Bishii nabiga u dhashaan joognaa calayhi salaatu wasalaam. Bishaani waa bil barakaysan, waa bisha la yidhaahdo Rabiic, waa bisha aan u naqaano Mawlid, waa bil barakaysan. Bilaha waaweyn oo maaragta sharafta badan yay bishaani ka mid tahay. Shay kastaba markii sharaftiisa la qiimaynayo ama shaygaas qiimaha uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay la sheegayo, waxaa la fiiriyaa wuxuu ku sharafoobay. Bishaani maxay sharaf ku leedahay? Maqaam iyo maamuuska maxay ku yeelatay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bilaha kale waxay kaga duwan tahay waa bishii gudaheeda lagu dhalay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan bishaani waa bil tacalluq ku leh oo xiriir la leh Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Xiriirkuna waxa weeyaan darfiyo weeyaan, waa darfiyo. Bishaani waxay weelaysay oo ku dhex jira dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha tani waxaa loo nisbaynayaa oo loo aanaynayaa oo loo tiirinayaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Calaaqada u dhaxaysana waxa weeye calaaqa addarfiya, waa laba shay oo xiriir la, lama kala reebi karo. Markii bishan ay timaaddo, ay dhalataba, waxaa la xusuusanayaa nimcadii soo martay bishaan. Bishaani marka waa bil qiimo la, waa kula shayin yashrufu bisharafi mutacalaqihi. Shay kastaba waxaa la fiiriyaa mutacalaqiisaa la fiiriyaa. Nabigeennu waxa weeye sala allahu calayhi wasalam khayru khalqi illaahi ajmaciin. Marka nabigeennu waxa weeyaan khayru khalqi illaahi cala alidlaaq ijmaacan. Ummadda islaamka o dhanaa isku waafaqsan, afarta madhab baa isku waafaqsan, Ahlusunna waljamaca o dhanaa isku waafaqsan, a'immadii islaamka waxa maaragtay khayriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadiilada nabiga iyo sarraynta nabiga wax farageliya haba yaraatee ma jiraan. Waxaan ictibaar lahayna awal baan la eegaynba ama la sheegaynba. Marka sida Nebi Maxamed uu u khayr badan yahay oo makhluuqa uga khayr badan yahay, bishaana saasoo kale yo waxay leedahay fadiilo iyo maa sha Allah tacaala darajo iyo rudbo aad u sarraysay leedahay, nabiga sababtiisay ku leedahay sala allahu calayhi wasalam. Bal imaamka la yidhaahdo Alimaam Alqasdalaani, kitaabkiisa la yidhaahdo Almawaahib Alladuniya, oo uu kaga hadlay siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaafidkaas weyn wuxuu leeyahay hameenkii nabiga la dhalay, leylatulwilaada, hameenka nabiga la dhalay sala allahu calayhi wasalama, iyo culummadu waxay isku fiiriyeen leylat lqadri. Leylat lqadri fadligeeda waa la ogyahay: leylat lqadri khayrun min alfi shahrin tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli. Hameen Ilaahay ammaanay waa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ammaanay. Hameen sharaf badan waaye oo fadli badan oo maaragtay la yidhi wuxuu ka khayr badan yahay alfi shahrin yuu ka khayr badan yahay, 1000 sano iyo ziyaado yuu ka sii khayr badan yahay. Marka 1000 bilood yuu ka sii khayr badan yahay la yidhi. Marka Imaam Alqasdalaani wuxuu leeyahay kitaabkiisa Mawaahibka ah, culummada islaamka waxay yidhaahdeen hameenka nabiga la dhalay yaa ka fadli badan leylat alqadri, hameenkaasaa fadli badan. Wuxuu iska yidhina maaha. Markaas kadib yuu adiladiisii marka yuu sheegay, waa biawjihin ثalaaثa buu leeyahay. Culummada islaamka waxay ka fiiriyeen saddex dhinacay ka fiiriyeen, saddex wej baa laga fiiriyey. Saddexdaas wej markii laga fiiriyey, waxaa la ogaaday hameenkii Nabi Maxamed uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, leylat alqadri, inuu ka fadli badan yahay yaa la ogaaday sala allahu calayhi wasalam. Marka meeshaasay gaarsiiyeen a'immadii islaamka, heerkaasay gaareen. Siirada nabiga way qorantaha calayhi salaatu wasalaam, dhalashada nabiga, wafaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, isrihiisa, micraajkiisa, mucjizaadkiisa nabiga, waaqicooyinkiisa calayhi salaatu wasalaam, xawaadidta xilliga uu noolaa nabiga dhacay sala allahu calayhi wasalama, waxyaabaha noocaas oo dhan ka bilow min mabda'ihi, nabiga bilowgiisa ka bilow, ilaa muntahaahu, nabiga ilaa dhammaadkiisa. Fanniga loo aada siiro waay, waa kutubu siira, soo ma? Siiradaa dhigayaan, kutubta siiradaa dhigayaan. Kutubta siiradaa kulligood haddaa u noqoto maxay leeyihiin? Nabiga waxaa la dhalay fii Rabiici alawal. Kitaab siira, Siiratu Ibnu Isxaaq.
Saasaa ku qoran. Siiratu Ibni Hishaam saasaa ku qoran. Siiratu alimaam Alxalbi saasaa ku qoran. Siiratu Alwaaqidi saasaa ku qoran. Siiratu Ibnu Kathiir saasaa ku qoran. Albidaaya walnihaaya saasaa ku qoran. Mawaahib Laduniya saasaa ku qoran. Ashamaa'il Almuxamadiya saasaa ku qoran. Wax alla wixii kutubta shamaa'isha nabiga ka hadlayay iyo siirada nabiga ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam, u laabta makaatibta, fiiriya, maaragtay, fiiriya kutubta hore. Kitaab kasta markaad soo rogto muxuu ku leeyahay? Sida muctamadka ah oo raajixa ah oo jumhuurta culummada ay ku tageen, nabigeenna suuban waa la dhalay calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina oo ah waxaa la dhalay 12 min shahri Rabiici alawal. Jumhuur alculamaa oo dhan saasay ku tageen, muxadisiinta, mufasiriinta, mu'arikhiinta, asxaabu siyar, kulligoodba saasay ku tageen. Maxaa diidaya in waddadaas la maro kutubta islaamka ay sheegeen? Maxaa diidaya? Marka towfiiq Allah na waafajiyo.